Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadaynaa muranka baryahan ka taagan Hargeysa iyo Jabuuti. Muuse Biixi iyo haraagiisii SNM ayaa waxay doonayaan inay runtii qalalaaso hor leh gobolka ka bilaabaan, waxayna markaan la galeen, ma garanaysaa, muran iyo, ma garanaysaa, khilaaf aan loo baahnayn waddanka Jabuuti. Waxaa habboon marka hore in la fahmo ama aynu tibaaxnaba sida Jabuuti runtii muddo 30 sano ka badan ay, ma garanaysaa, nimanka Hargeysa jooga ay u hagaajisay, dhulkeeda ugu soo dhaweysay, u samaysay, u siisay baasabooro, u ogolaatay carruurtooda iyo xaasaskoodu inay halkaa degaan, inay wax ka bartaan, inay ganacsi ka samaystaan. Yacni si walba oo wanaag loo samayn kara ayay ugu samaysay, laakiin iyagu taa ma arkaan. Wanaaggii ugu weynaayo ay samaysayna waxay ahayd Jabuuti markii dhowaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh labadaba Jabuuti loogu yeeray oo la doonayay in dhibaatada jirta iyo khilaafka Soomaalida dhexdeeda la dhammeeyo oo si wanaagsan arrimaha loo hagaajiyo, danta ummaddu ku jirto. Muuse khiyaamadii ugu weyneyd buu ku kacay markuu shirkii ka dhammaaday. Intuu wax walba ballan qaaday, markuu shirkii dhammaaday, isagoo kalsooni lagu qabo in wax walba ay hirgelayaan, ayuu Addis Ababa ka degay oo heshiis la saxiixday ninka la yidhaahdo ninka waalano Etoobiya, Abiy Axmed. Runtii taasi waxay noqotay lama filaan iyo wax aan laga sugayn ninkaas. Arrimihii oo dhan bayna murgisay. Jabuuti iyo Soomaaliya labaduba waxay garteen inaan ninkaasi aanu lahayn aaminaad iyo talo midna, aanu istaahilinna in innaba wax wanaag dambaa loo sameeyo. Marka Jabuuti tillaabooyinka ay qaaday waxay u arkeen nimanka Hargeysa joogaa inay iyaga ku tahay dhibaato, inay dhibaato ku tahay ayay u arkeen, wayna ku tahay run ahaantii. Sababtu waxa weeye waxyaabo badan oo faa'iida oo ay ku qabeen Jabuuti ayaa meesha ka baxaysa. Markaa buuq iyo qaylay bilaabeen, laakiin buuqa iyo qaylada ay bilaabeen runtii miday wax ku gaarayaan ma tahay? Miday wax ku gaarayaan ma tahay? Jawaabtu waa maya. Marka hore waxaa fiican in la fahmo Ismaaciil Cumar Geelle in ninka nin nooceeya inuu yahay. Ismaaciil nin sahlan ma aha, waa khabiir muddo dheer siyaasadda kusoo jiray. Inta keliya oo madaxweynaha yahay ilaa 1999-kii, waa imisa sana intaasi? Waa dhowr iyo 30 sano. Muddo badan oo intaa ka horreysayna wuxuu ahaa nin sirdoonka iyo, ma garanaysaa, maamulka iyo meesha dowladda looga taliyo u dhow. Waa nin marka adduunyada iyo siyaasadda iyo, ma garanaysaa, sida arrimaha loo xaliyo nin aada iyo aada runtii ugu fog weeye. Ilaa shan luuqadood buu ku hadlaa baa lagu yiri ugu yaraan, rag yaqaana ayii sheegeen. Amxaarigu ku hadlaa, Soomaaliga iska dhaaf, waa luuqadiisii. Wuxuu ku hadlaa Faransiiska la yiri, Ingilishka, Carabiga. Marka waxaasoo dhan waxay u fududeynayaan baa la yidhi, iyo waayo aragnimada iyo wakhtiga dheer oo shaqada uu ku jiray, runtii inuu meelo badan, ma garanaysaa, uu ku leeyahay saaxiibo iyo dad uu isfaham la leeyahay iyo dad wuxuu rabo uu ka dhaadhicin karo, siduu rabo wax ugu sheegi karo. Waxaa taa weheliya oo isagu khibraddiisa iyo kartidiisa shaqsiga oo uu leeyahay u dheer inuu yahay runtii, yacni, Jabuuti Ilaahay inuu ku abuuray the most valuable piece of land on earth, meesha adduunka ugu qiimaha badan inay tahay. All super powers waxay rabaan Jabuuti inay fadhiistaan. Shiinihii baa fadhiya, Faransiiskii baa fadhiya, Maraykankii baa fadhiya, Jabaan iyo Talyaanigu xataa inay joogaan baa la sheegay, qaar kaloo badanna inay doonayaan baa la sheegay. Waxaasoo dhan waxay kuu muujinayaan muhiimadda Jabuuti ay leedahay iyo in cid walba, super power kasta, ay runtii doonaysa inay xiriirkeeda la ma garanaysaa ay hagaajiso xiriirka ay la leedahay Jabuuti, waayo cid walba waxay rabtaa inay halkaa joogto, waayo meeshaas muhiimad gooniya ayay adduunka u leedahay iyo, ma garanaysaa, siyaasadiisa iyo maamulkiisa ayay u leedahay. Marka cid walba waxay rabtaa inay danaheeda, way og tahay in dana badan ay ku xiran yihiin markay Jabuuti joogaan, ay danahooda halkaa ka ilaashadaan. Marka Jabuuti iyo Ismaaciil, sida dad badan Moodayaan maaha. Dad badan waxay u arkaan waddan yaroo aan macno weyn lahayn oo dad badan lahayn oo dhul badan haysan. Sidaa maaha. Wadamo badan oo caynkaasaa jira, laakiin haddana awoodoodu ay dhaafsan tahay sida la moodayo. Waxaa ka mid a waddanka Singapore, waxaa ka mid a waddanka Qatar la yidhaahdo, waddamo kale ayaa ka mid ah. Jabuutina waa caynkaas oo kale. Jabuuti inay awoodeedu runtii dhaafsiisan tahay sida loo moodayana waxaa kuu caddaynaya markay isqabteen Imaaraadka oo, magaranaysaa, deep pocket ah, waddan lacag badan haysta, sidii ay maaragtay u eriyeen markay Jabuuti ay ku murmeen halkaa, maxaan ku yidhaahdaa, sida loo maamulaya dekedda. Waatay maalin qura ka baxay yidhaahdeen. Meel walbay tagtay Imaaraadku, wadamada reer galbeedka oo dhan bay tagtay, London iyo caynka iyo US iyo meel walbay tagtay. Cid walbaa farahay ka qaaday. Waxa la faraha ka qaad Jabuuti, waxaa idinka dhexeeyaan dhex geli mayno. Marka Jabuuti guusha Imaaraadka ay ka soo hoyisay mid la mida ayay ka soo hoyinaysaa muranka kala dhexeeya maanta nimanka Hargeysa jooga. Runtii iyaga ayaa wax ka dhumaya, laakiin Jabuuti waxba ka dhumi mayso. Jabuuti saaxiibtinimay haysataa, hub hadday u baahatay haysataa, kaalmo hadday u baahatay haysataa. Wadamada super powerka hadday tiraahdo isiya drones iyo, maxaanku yidhahdaa, diyaarado iyo hub iyo magaciisii, ijaarkana uga goosta, halkaa dhulka uga goosta, cid walba waa siinaysaa. Waayo cid walba waa rabtaa inay Jabuuti saaxiib la ahaato oo ay halkaa deganaato. Bal idinku maxaad haysataan? Bal Muuse Biixi iyo haraadigiisow, maxaad haysataan idinku? Waxaa uma haysaan. Runtii talaxumo ayaad ku kacdeen, waxaadna isku daydeen inaad goysaan gacantii idan quudinaysay. Taasina waa nasiib darro. Arrinta kaloo aan rabaa inaan xusaa waxa weeye, dad baan arkaya sheegayoo leh ninkii madaxweynihii SSC Khaatumo Firdhiye ayaa qol lagu xiray, waxaa la yidhi ceelashii hol hol saxiix caynka caynka. Waxaas macquul maaha, taasi ma dhici karto. Dhowr sababood uma dhici karto. Mid waxa weeye, maanta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, runtii waa mid khoto dheer oo, ma garanaysa, aada iyo aad meel wanaagsan u gaaray. Ciiduna labadooda midna diyaaru ma aha inuu ku dhaqaaqo tilaabo arrintaa murgin karta ama xumayn karta. Taasi waa mid. Hadday Jabuuti dan ka leedahay Soomaaliya, waxay usoo maraysaa dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin madax goboleedyada intay qol ku xirto odhan maysa khasab waxaan ku fuliya. Taasi sida nidaamka adduunku iyo diblomaasiyada iyo wadamada saaxiibadaha ay u macaamilaan ma aha. Marka waxyaabaha caynkaas in la wariyo anigu runtii nasiib darhaan u arkay. Kolleyba Firdhiya halkaa wuxuu u joogaa inuu hagaajiyo xiriirka Jabuuti kala dhexeeya, wayna wanaagsan tahay taas. Sababtu waxa weeye, tuhum baa jiray Jabuuti waagii nimanka haraadiga SNM ay duqeynayeen meesha la yidhahdo Laascaanood. Waxaa la sheegayay Jabuuti inay kaalmo ka helayeen. Arrintaasi arrin aan hubno maaha oo caddayn karno maaha, laakiin waxaa muuqata in Jabuuti kolleyba ay doonaysa wixii shaki oo jira inay meesha ka bixiso. Waa macquul arrintaasi. Anigu ma hayo faahfaahinta iyo xogta halkaa uu joogo Firdhiye, laakiin kolleyba saasay iila muuqataa. Marka arrimuhu sida loo sheegayo loo warinayo runtii wax taasi saxa ilama muuqato. Waxaa kaloo mudan in la xuso, sidaan idinku sheegay, nimanka Hargeysa jooga runtii aada iyo aad ayay wax ugu waayayaan dagaalka ay isleeyihiin waad la gelaysaan Jabuuti, ama ay bilaabeenba inay muran la galaan. Nin baa ii sheegayay maanta lahaa Faysal Cali Waraabe ayaa deg deg afka u furtay oo leh Jabuuti baasaboorradii bay naga qaadayo, caynka caynka iyo waxyaaba caynkaasa sheegayay. Waa macquul, waa suuragaltaasi. Waxaana laga yaabaa in Jabuuti ay damacsan tahay waxyaabo intaa dhaafsiisan runtii inay ku dhaqaaqdo oo tusto nimankaasi khaladka ay leeyihiin iyo taagdarrida iyo awood darrida ay leeyihiin inay tusto. Maxaa haddaba la gudboon dadka reer Hargeysa? Dadka reer Hargeysa waxaa la gudboon runtii nimanka haraadiga ah oo, magaranaysaa, duqoobay, 70-ka iyo 80-ka sano jira, inaanay mustaqbalkooda dhumin. Dhallinyarada reer Hargeysa iyo reer Burco, laba jiil ayaa hadda mustaqbalkoodii dhumay, jiil saddexaad yaan lagu darin. Anugu Soomaaliya saasaa idinkula talin lahaa, jiil saddexaad mustaqbalkoodu inuu dhumo yaan arrintaa laga talinin. Idinkayna taladu idinku xiran tahay. Dantiinu waxay ku jirtaa inaad Soomaali la midowdaan oo Soomaali, ma garanaysa, aad ka mid noqotaan. Sababtu waxa weeye, dhulkaa dadka degan, waqooyi laysku oran jiray, gobolladii laysku oran jiray, dadkii inta badnayd waa midnimo doon, midnimo doon weeye.
Sanaag baa midnimo doona, Khaatumaa ah, Awdal baa ah. Maxaa soo haray marka? Dadkii intii badnayd waa midnimo doon. Laba magaalo, Burco iyo Hargeysa laftooda, waxaa laga yaabaa haddii maanta afti laga qaado dadka inta badan inay doonayaan Soomaali weyn. Marka waxaan ku talin lahaa dhallinyarada reer Hargeysa, yaan mustaqbal dambe idinka dhumin, yaan caruurtiinu mustaqbal beelin, yaan jiil dambe runtii aanu gelin loof loof iyo ma garanaysaa dhibaato yuu gelin. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.